TikTokta markii la iga xiro, racfaan aana dirin buu dirayaa baan leeyahay. Asagaa ka adeedanayo, asagaa howl ka qabsanayo, asagaa isticmaalayo, wixii oo dhan asagaa gacanta saan u hayo. Dowladda kuu sheegaya inaa og barnaamijkeygii oo dhan iyo arrimaheygii oo dhan iyo maaragtay Gmailadeedii, Apple ID-geygii, macluumaadkeygii oo dhan inaad gacanta ku haysto. Dowladda u sheegaya inaa adiga gacanta ku hayso. Waxaasna waa qalad, waa mamnuuc. Qof bili-aadan inaa waxaas aad ku samayso, waxaas wax fiican ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Qof bili-aadana inaa waxaas ku samayso waa mamnuuc. Ani adiga banaantaa kala marne. Shalay haddaa i caawinaysa, shalay haddaa lacag igu cuni jirtay, shalay libaax Soomaali Maxamed ee tifti ahaan ii siiso, haddaa 100 yuuro hadday isoo tasho, haddaad ma aragta aad qaadan jirta 15 konton aa iga qaadan jirta, maanta barnaamij waa ka bax. Waxaan kuri xornimadeeda inaa u noolaadaan rabaa. Nin baan saaxiib baan yeeshtay, nin baan guursaday, nolosheydii, ciwaanadeedii maxaa ii daba socotaa? Waay aa ila isticmaalay? Haddaan lacagtii aa iga qaadan jirtay, rataatama iga dhigaysaa? Waay sabab? Wax walbana waa keenaya, Soomaalina waa tusaya. So xataa ceerteyga ila cuni jirtay, ceertay socialka isyaana ila cuni jirtay. Maa shaqaysatid? Nin weynaa tahay, safaaradaa u shaqeeyaa baa leedahay. Maa waa shaqaysataa, taxiyaa wadataa, Uber baa wadataa, maa shaqaysatid? Markaad gabar yaroo maski ama ceer oo dowladdu ay siisa aa la cunayso, markay kuu diiday ay ku tiraa, "Walaalow, ani xornimadeeda u noolaanaya," ay ku dhahdana, aad ciwaanadeedii iyo waxeedii aad ku samaysay aad la isticmaalaysa. Waayo sabab 500 ama 100 yuura iga qaadato ama 300 yuura aad iga qaadato? Waayo haddaan taa toosto, waayo aad u xanaaqaysaa oo ciwaanada aad iga jabsanaysaa? Waayo sabab?
Maxaa u jawaabi weyseen shalay markay cabaanaysay? Maxaa u jawaabi weyseen maanta markay tashatay, nin heshay oo u roon oo qaawanaan u dirteen oo wax walba u dirteen, uu afkiisa ku yidhi xataa haddaad alaabtii oo bannaanka taal soo dirtaan ma ka tegaayo, waa dhaqanayaa oo idinku yidhi? Bal fiiri, ilaah niigu dhaariye gobonimadaas, bal fiiriya. Markaasaad ogaateen gabadhan inay ninkii heshay ayaa weerar lagu soo qaaday, baq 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 baq, furtadaa la kala qaaday. Soomaalida laakiin cadaalad maahano, waa waxa Ilaahay saas uga dhigay, cadaalad maaha. Intay dhihi lahaayeen, "War gabadhan waa ka gardarantihiin, ka dhaca, shalay baad xumayseen, adinkaa aa guurso waay, yaa ka dhaca." Waxaa la leeyahay ma taqaannaa dhaqan xumada aan ka hortagno. Dhukura meel ka soo hadlayso, mid kaloo candhaliraa meeloo ka soo hadlaa. Haddaa guur iga rabtan i guurso, haddaa walaalnimo iga rabta caaw. Ilaah nigu dhaariye, maanta maxaa ni daba dhiga walaalayaalow? Amoorow, midgaan midgaan dhalay inaad tahay adiga iyo Diifle. Wareegaa gabadha ka dhaca. Shalay markay hoodi hoodi nidhaysa guurka waad ka diideen, uga hara ninka, wax hore baa ku sameeya, uga dhaca gabadha filidikaane.
Naaga maxaa loola jiraa? Ama nin ha ka haya ama xabaalaha isa dhaamo. Marka gabadha hadday loo miciini waayo, isu miciintay, faraha laga qaada miya?
Maya, gabadha hadda markaa nin
Waa niman saqajaamiina, waa niman saqajaamiina oo dulli ah oo gabadha masaakiinta inay duleystaan rabaan, ku ciyaaraan.
Yawa.
Hadda maanta dee mustaqbal samaysata, inay iska daayaanay ahayd. Ayagaa jecel oo daba ordaaya, marka waxay rabaan inay baabi'iyaan.
Maantay la macaata abbaay, maantay u macaata, ma fahanta adiga?
Haa. Midna baaduu ku haystay, marka hadalka dhegaystay oo lacagteedu la isticmaalayay, qadka dhan asagaa u furay. Gabadha ma aysa garanayn, wax waa wadankii ku cusubtaa, mogtahay.
Ilaa haddana wuu ka haystaa qadka.
Sharci la'aan ah.
Ilaa haddana wuxuu ka haystaa.
Haa, ayadana waxay isdhahaysa maadaama aa sharci la'aan tahay oo ninkaana systemka yaqaano dhalinyarada ah, asna wax u ogolo, adna wax helay isdhahaysa, mogtahay. Laakiin maanta markay sharcigeedii heshay, ay ka baxday howshoodii, ay sel stand inay naqato rabto, ayay lugaha qabanayaan, ma fahantay? Weliba midkan oo waxa alaabta ka jajabsadayaaba ugu daranba.
Amoore, amoore.
Haa, aaba ugu saqajaansan ka war. Cabdullaahi horta wuxuu ahaa isaga nin ku raadsanaya, maxaa la dhahaa, inuu uu wax ku helo.
Gabadhan waa laga gardaran yahay, naftaa loo keenay. Cabdullaahi Diifle si xun uu gardaran yahay iyo kuwa daba taaganba iskaga hara. Waa la diiday sooma wixii laga helo alle.
Wallaahi gabadhaas dhibaatada lagu hayo masaakiinada ah oo special needka oo caawimada u baahan oo kartideedaba intaas isku gaarsiisa, xataa fariidnimadeeda, ninaan guursadaan rabaa, xataa waa fariidnimo, soo moogid fariidnimadeeda ay ku gaartay gabadhaas. Aniga waxaan u soo koray dumarlaan inay fadhiga ka kacaan, dowladda gabadhaas loo geeyo, sharci hadday hesho booliiska lala guddoonsiiyo, caawimo inay u baahantahay cunugtaas aysan dee dadka caadiga ahayn waa loo jeedaaye. Intaa cadownimada iska dhaaftaan gabadhaas masaakiinta ah, in la micni la canaado maaha, in la xumeeyo maaha, in loo awood sheegto maaha.
Inay caawimo u baahan tahay waa loo jeedaa. Cunugtaas 24-ka sac kaamirada ag taagan, in ayadii lagu tiigsado, nin raguhu uu gabadhaas kusii tiigsado, kolley waa doqonnimo heerka u dambeeya waaye, ma garata? Marka dumar laanow, fadhiga ka kaca, say wallaahi fadhiga ka kaca, hala gurmado. Aniga saasaa idinkula talin lahaa, ma fahante? Fadhiga ha laga kaco. Waxaas wax weyn maaha. Apple ID-geeda qof maamulanayo wax weyn uu ka bi'i karaa. Marka waa in dowladda loo sheegaa oo la dhahaa dad islaameed xoolahooda oona laga bedelaaba. Apple ID-ga waa la bedeli karaa, passwordka, sooma?
Gabadhaan maalintii la qalo dhakhtarku wuxuu dhahay 2 bil gudahood nin raadso. Intaas waa soo samraayay tiri, wayna keensatay nin. Way ogtahay ayada waxay maalina u kutoosay.
Waaba ducaysataba. Fariidda way ducaysataba, waxaa laga rabaa.
Xasanow, ina adeer macaan aan wax kuu sheego.
Haddana waay uu dhakhtarku laba nin 2 bilood gudahood nin ku raadsan, muxuu ka wadaa dhakhtarku?
Nin fiyuus kula dagaashan oo xaaraami ah, naag shuuba oo xaaraamiyad ah, khaniis nin kale waa yiri waa wasay. Fiyuus intay kula dagaalameen, fiiri, ee waxay rabaan ayada inay noo xumeeyaan. Ani taasaan diidoyaa bes. Haddaa ay fahmaysiin, adaa ka xun, maqaaraa ka soo uraayo yiri meeshii mursahaas, adaa ka ur badanuu yiri. Fiiri bal, ilaah kuu dhaariye.
Sax waaye.
Maqashataadi haa.
Haa.
Fiiri gabadhan.
Maqaarkaa uraayo fiir, adaa ka ur badan.
Maqaar uraayo meel dhigtay ninkii mursaha. Maqaarka waa ur badan yahay maahano?
Haa.
Adaa ka ur badan oo ku qortay albaabka, dadka ilaan sakay qabsanayaan bixi. Hadda war adinkaa ka ur badan, waxaa haysiinaa ka ur badan.
Waa gabar ayada isbisteemayso, waa gabar taqaano danteeda. Maanta hadal lagama hoos bixin karo. Waa gabar nadiif ah, maasha Allah, labiskeeda qaadanayso, xarakoonayso, iyadoo sharci la'aan ahayd dhibaatada soo marta. Dadka dhan dhibaato way soo maraan. Qof maanta ay u dhan tahay ma jirto adduunka. Maalinna way noo dhan tahay, maalinna way naga dhan tahay. Adduunka waa saas, mogtahay? Laakiin dadka Soomaalida waxaa la leeyahay, haa, qofkan waa saan, sharci ma haysato, way dhiban tahay. Waa lasoo wada maray waxaas. Annaga dhanaan soo marna. Markaan laba shil helno, bini aadanaa nahay, xaarkeena intuu noo soo uraan leenahay qof kasta uf warkaagaa kuu uraaya, qofka kale kiisa ha fiirinin, kama kartid. Marka gabadha masaakiinta ah annaga waa jecelnahay. Waxaa waaye waa naga qoslisiisaa, waa naga farxisaa, ummadda dhan way jecel yihiin gabadhan. Afarta xaboo ka maseersanna waa afarta ay ka hormartay, ay ka hormartay.
Iidaa iska kashiftay koodkeeda furihiis 1234 waa ka war. Way iska kashiftay miskiinta. Si life u kashifta, haa, way ka fakatay. Ma fahanti?
Haa, way ka fakatay.
Haa.
Laakiin gabadha saas u
Waxaasoo dhan inaan bedelo waayo igu dhahda maanta ii sheegtaan. Waxaasoo dhan waa ogahay tiri. Hadda maanta GB ga nagu soo gashay, waxba ha falow dhihinay dhahday, gacantuu ku haystaa tiri. Koodka way ka duubeen ka war.
Haa, Xasano, Laakiin Xasano, gabadha saas u xisaabtamayso, gabadha saas u xisaabtamayso, isdambarayso, Soomaalida dhahaysa ka war way waalan tahay, soo qalad maaha? Qof dhan oo xisaabtamaayo waaye.
Ku dhaha Videoga haddaa fiirsato waxay ku tusaysaa point asaga ninkan inuu jabsan caddaynna ma tusin. iPhoneka 13-ka, 15-ka tiri, af 13-ka warqadihii aan kusoo gada waa kana, asagaan siiyey, gabadheedaan siisanaa yiri, lacagtuu iiga bixin jiray, waqtigaanuu soo galay. Mobiilka waqtigaas isticmaasho ku tusaa, mogtahay, baarliin oo kasoo galay.
Laakiin forshikri hadduu ku jiro way ka xiri kartaa iPhone-ka dhan.
Saacad hebel. Haddaa intaas dhahdo waa isku dhacaysiin, iska dhaaf hadhihin.
Haa, forshikri hadduu ku jiri lahay way bixi lahayd.
Waa ugu jiraa, waa ugu jiraa.
Ku jiraa.
Dukaanay ka gadata, haa, wax kasta dukaan ugu jiraa hadi tuugo ma gadato.
Haa, haddii ay dukaanka tagto, ay lambarkaas dhiibto, waxaasoo dhan waa la xiraa.
Ay. Xaaska iyo gabar soo ka warram arrintan ku socda bahasha.
Waxaa waa Xasano way arkay, ma fahamtay, akoonkeeda taleefonka laga furtay, magaalada qofka uu joogo waxna wuu usoo qoraa. Waayo maanta xitaa dadka way heshiis istaahil 13-na Ma haystee dhahda, amoora haystee dhahda.
Walaa. Ilaahan ku dhaariye, ka war.
Ilaha u fududay, way dhibantaa wallaahi.
Saas qof kala dhigdhigaayo ah waxaa lagu leeyahay qof xun wa se u kala dhigdhigay maaragta.
Siisa telefoonka Haa, anigaba hadalkaas ma aqaano.
Way sharaxay hadalka xataa gabar sirrisay sheegta waayo.
Waa iga hadal
Waxay tiri dadku way ku soo celcelinayay tiri, qofka inay fahansiisay jecesha hadalka istaahil.
Haa, laakiin istaahil naag aqli badan waaye.
Fahamsiina.
Barkee candhaa wuxuu dhahay gabadhan way dhiman tahay, hadalkay kusoo celcelisaa. Maya, gabadhanayto labadii nimood oo ehelka ahaa way isku qaqabteen. Waxaan si deg deg halkan war oga diraynaa ninka diifkiisa leefleefaysan kasoo baxsanayay iyo ninka Amoora la dhaho. Gabadhan in adeertooda inay isku tagaan, isku xishoodaan, ee shame on you noqdaan, ee xoolaheeda u soo celiyaan. Waxay ka cuni karaan iyo waxay ka laqdabayn karaan iyo waxay ku walwalaaqi karaan waa ku walaaqeen.
Dad kalea cadow ku ah uu Candho ka midka yahay iyo naagtii kale oo Orgiyo ay ka midka tahay, Orgiyo gabadh yar ku fafakanaysay. Dadkaasay la dagaalamaysaa, ehelkeeda sokeeyaha ma la dagaalami karto. Aniga Xasano waxaan dhihi lahaa labadaas wiil ha isku tagaan maanta. Kolley way isla xiriiraan, mid baa u hanjabay, midka kalena informationkeedu haaye, ayadana way caddaysay siday wax u dhiibtay wax dhan. Labadaas wiil ehel iyo qaraabo haddii layahay, gabadhan xooleed ha iska siiyaan, farahana ha kala baxaan. Iyaga waddanka ma keensanin, ayaga intaas lama soo ekaysiinin. Hadday xanuunsan tahay iyo hadday fiyowdahay, lacagaheedaa la qaybsanayseen, waxeedaa la cunayseen, hoose idinkugu maqnayd ee idinkugu aamusnayd, ehelnimay wax idiin siinaysay, gacal iyo walaala idinka dhigatay, hoose idin soo gashatay. Adinka inaad kaba u gashataan oo tolki ah wax fiican ma aha. Dadkan kaloo cadow ku ah, nin rag iyo naaga hadda naaseeda ku kala dhegan, midna Candhaa ku dhegan, midna Orgiyaa ku dhegan. Dadkaas aana kala dagaaleyna. Walaalayaalow, soo fadhiista ama garbaxa, gabadha taleefankeeda iyo informationkeeda u dhaafa, xoolaheeda u dhaafa, ayadaa survive garaynaysa. Waddanka intay baran lahayd adinkaa buuq ku kiciseen, dadka intay iska celin lahayd adinkaa buuq ku kiciseen. Marta gar waa loo islaan, gabadhan way gar baxday. Raggaan ha soo fadhiistaan, gabadha ha dhaafaan. Orgiyo iyo Candho annakaa la dagaalayna inteena kale ah.
Wallahi wax anag weji aan ka rabno male, Istaahil, wax asxaan aan ka rabno male, xataa saan yeel ma dhahayn anag Orgiyo, laakiin ayada waxeeda ma ahan wax ku kooban Istaahil. In the morning life markay soo gasho, Xasan Shiiqay ka laalaadaa, duhurkiina waxay ka laalaadaa Sheekh Shariif, habeenkii waxay ka laalaadaa Istaahil. Waa qof qabiil weerar ku ah haddaa fahmaysa.
Aan kuu sheego. Naagtan iyo walaalkeed, naagtan iyo walaalkeed.
Hating waa hating.
Fiiri, naagtan iyo walaalkeed waa mucaarad. Maadaama walaalkeed mucaarad yahay, ayada saa kusoo biirto.
Way ahaan jirtay, Way ahaan jirtay.
Maya, asaa darnaay, asaa darnaay, wiilkaa darnaay.
Ayada way qarsan jirtay, laakiin ayada hadda ma xamili karto.
Way qarsan jirtay, way qarsan jirtay, laakiin hadda way xamili weysa, banaankaysa soo dhigtay. Meeshaana Xasan waxay ka qaadaysa male, Soomaaliyana bacaadka aragtay ka deganeed.